الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay firdows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuureena hainoo saqiro, dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala meel walbo aan joogno hanagu xafido. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysano ubad baariyaasiyo, intaanu guur haysano guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisoo macsi lahayn ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta ubadka ka maqan ha u soo aruuriyo, ha u nabad keeno, laabtooda ha soo geliyo. Intaan sharciyada haysanin sharciga gaalada Allah ugu soo qaado, beerkooda xun Allah ka xijaabo, beerkooda xun fiican ha soo waafajiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Qisadan waxay ka dhacday runtii dalalka Carabta, waana qisada iigu yaabka badneed. Subxaan Allah. Waxaa rajeynaa hooyo haddaad tahay inaa fiira gaar ah caruurtaada u yeelatid. Haddaa hooyo tahay, siiba markay soo kobcayaan ilmaha 15, 14, allahu mustacaan, 19 ilaa iyo 20-ka ay ka gaarayaan, ay sinal muraahiqa ay ka baxayaan ama sanadka oo xasaaska ah ay ka baxayaan. Ilaahay subxaana watacaala wixii xafida xafid maayo. Ilaahay subxaana watacaala ubadka haynoo xafido. Allaahuma aamiin. Ani waa arkay wiil yar oo weliba dalkii hooyo ku nool oo caqliga inta laga xaday diinta laga saaray. Waa arkay, haa, waan arkay, waan arkay. Weliba intaan social mediaha soo gelin aa arkay. Subxaan Allah. Waana wax cajiib ah runtii. Soomaaliya, caruurtiina il gaar ah, fiiro gaar ah u yeesha. Waa la dhalaa keliya naqaana annaga, ilmaha tarbiyadooda shaqo kuma lihin. Haddaa dhahdeenna ha dhalina, waxaa lagu leeyahay risiq adi ma ahaayo, risiq Ilaah ahaayo. Nolosha cunta afka la geliya ma ahan. Almuhim, qisadan famil dhan social mediaha dartiisa u baaba'een, famil dhan dukum daakumay noqdeen. Sidee ku noqdeen? Familkan waxay ka koobnaayeen lix qofood: hooyada, aabbaha, saddex wiil iyo gabar. Wiilka u weyn waa 27 jir, kan kusoo xigane waxaa kusoo xigta gabadha, waxayna jirtaa 18 jir. Waxaana kusii xiga wiil kaloo 16 jir ah, waxaana ugu yar wiil 14 jir ah ayaa ugu yar. Runtii aabahooda wuxuu aaday safar ayuu aaday. Safarkii markuu u baxay, wiilka 16 jirka iyo gabadha 18 jirka waxay ku heshiiyeen in ay hooyadooda ay dilaan, ay ka taqalusiyaan, kow ay ka siiyaan. Qisadana waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxayna deganaayeen meel diiro ah, baadiye ah. Baadiyahana qaryadana waxaa dego maalan hal qabiilaa dego. Maalan ani waxaa soo joogay baarigo kala soo joogay. Waxaa degan qabiil baarigi la dhaho, maxaylo kale, maxayl casiira lahaa, casiiriya degan. Marka meelaha tuulada qabiil qabaayil qabaayil ay u degaan. Maalan qabaayilkaasaa caan ku ah lagu leeyihiin. Marka waxaa u yaalo guryaha inta badan askar waaye dadka oo meelahaas degan. Guriga bastoolada iyo waxaasay dhigtaan. Allahu mustacaan. Bas marka markay ku heshiiyeen, aabahoodii markuu baxay, hooyadoodii maadaama qof weyn ay iska aheeday, cunugeeda ugu weyn maadaama 27 jir uu ahaa, oo dadkan Carabahana nafaqadooda jirkooda maa ku badan, maasha Allah, ma aqaan. Waxaa arkaysaa 50 jir oo cunug oo allah mustacaan 13 jir ah, ama 50 jir oo waxaa arkaysaa aan dhehe cunug 5 jir, 6 jir uu jooga arkaysaa. Marka maasha Allah, marka allah mustacaan, waxaa dhacday, Ilaahay waa ku roon yahay, in wiilkii iyo gabadhii, marka guriga waa la wada joogaa, hooyadii way jiiftaa. Subax alisey aroortii intay soo kaceen, wiilkii iyo gabadhii, gabadhii 18 jirka ahayd iyo wiilkii 16 jirka ahaa. Marka arrintii markay ku heshiiyeen, waxay u sheegeen wiilka yarka ahaa, walaalkooda ahaa oo 16 jirka ahaa. 16 jirka runtii waa kasoo horjeestay in hooyadooda la dilo ama maamadii la qaarujiyo, wuu kasoo horjeestay. Markaas wuxuu yiri.
Wiilka yarka ahaa maskiinka ahaa way ka dhaadhiciyeen. Marka wiilkii wuxuu yiri maya, arrintaas kuma jiri, hooyadeennan ma dilaysiin, hooyadeena naaga leexda. Waxaa dhexmaray muranaa dhexmaray. Waxay soo qaateen bistooladii ay soo qaateen, waxay ku dhufteen wiilka yarka ahaa 14 jirka ahaa. Waxaa dhawaaqi xabadda kusoo toosay wiilkii 27 jirka ahaa. Markaasuu wuxuu yiri maxaad u disheen, maxaa sidan u samayseen, maxaa idinku dhacay, maxaa idinka qaldan? Intii cunugii uu ku foorarsanaa oo islahaa badbaadi, iscaaf u wac, fiiri inuu nool yahay, waxay ku dareen wiilkii weynka ahaa oo 27 jirka ahaa. Runtii arrintii waxay la noqotay way argagaxeen, maadaama meesha aysan ugu jirin in walaalahooda ay dilaan, keliya hadafkooda uu ahaa hooyadooda inay dilaan. Runtii waxay arkeen wiilkii kaloo meeshii yaala. Waxaa soo toostay dhawaaqii xabadda kusoo toostay maamadii ayaa dhawaaqii xabadda kusoo toostay. Maamadii markay soo toostay, soo kacday, ay aragtay wiilasheedii oo meeshii yaala, way qaracantay. Waxay dhahday maxaa waay waxaa samayseen, maxaa idinku dhacay? Maamadiina waxay meeshii kugu dareen dilkii, waxayna ku tiriyeen rasaas, laba rasaas ah. Maamadiina meesha ayay ku nafweyday, ay ku dhimatay. Maxay sameynayaan? Way isfiiriyeen, way argagaxeen. Hadafkooda keliya wuxuu ahaa maamada keliya inay qaarijiyaan, maamada keliya inay dilaan, maamada keliya inay nafta dhaafiyaan. Laakiin maxaa qadartii ay ku dhacday? Saddexdii labadii kale oo walaalahooda ayaa meesha ku nafwaayey, meeshana ku geeriyooday. Xabadiina ayaga qorigii ayaga soo qaateen ama bistooladii ama maxay dhahdaasi wixii waxa dilaya ay soo qaateen, sabab ugu noqotay inay meeshaas walaalahoodii ay jeclaayeen ay ku waayaan. Maxay sameynayaan? Waa 18 jir iyo 16 jir. Maxay sameynayaan? Wax argagax ah, wax argagax ah. Waxaa leedin dhahay wax argagax ah kuma jiro. Way isfiirinayaan, maxaa sameyneynaa, maxaa sameyneynaa, maxaa sameyneynaa? Waxay sameeyeen, waxay go'aan ku gaareen maadaama guri kale oo masyaf, marka inta badan carabtu way haystaan meesha Jawaahir oo kale, Muqdishoy degan tahay, Muqdisho guri ugu yaalo, Shalamboodna guriga ugu yaalo. Waqtiyada oo seefka yani iska qayaal waay, ma fahmaysid, waa gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wax weyn ma ahan markuu dalkayga ii fiicnaado. Qayaal waay, yani riyo waay, riyo soo jeed waay, laakiin insha Allah taxqiiq way rumoobi doontaa biidni illahi waaxid alaxad, biidni illah. Niyadan uu ku haya maalin inay Soomaali saas noqon doonto. Marka oo Shalambood guri kula Shalambood guriga, marka oo ijaasooyinka ama fasaxa khamiistii iyo jimcihii oo kale, marka iskuulaadka la xiro kale, ayadii caruurteeda iyo xaajigeeda iska aadaan, ma fahmaysiin, meesha kasoo dhigtaan. Marka carabaha saasay guri sidaas ay leeyihiin. Marka Allah mustacaan, waxay go'aan ku gaareen in ay jiidaan, ay qaadaan guriga oo meesha markan ciidihii oo kale ariga lagu qalo, wax lagu dudubto oo beeraha ku yaala in la aado ay go'aansadeen. Way soo jiideen, gaariyay soo saareen, waxayna soo dhexmareen buuraha ayay soo dhexmareen si ay gurigaas u aadaan. Buurihii markay soo dhexmareen, waxay tageen gurigii ayay tageen. Maxaan sameyneynaa, maxaan sameyneynaa, maxaan sameyneynaa, see wax la yeelaynaa, intee wax ka yeelaynaa, intee? Almihii waxay go'aansadeen inay gubaan, in ay gubaan ayay go'aansadeen. Waxay sameeyeen gaas iyo bensiinay keen, gaasay soo ay keeneen, way ku bilbileen, way gubeen, joodari iyo waxbay dul saareen. Si fiican uma gubanin, si fiican uma gubanin. Haddana waxay dhaheen si fiican uma gubanine, maxaa sameyneynaa? Meel bensiin lagu gado ama bensiinka waa taqaaniin, maxatada ama meesha af Soomaaliga ma leano ma ku arkin Soomaali meel bensiin lagu gado oo maxate ah tan tubada iyo hadda. Laakiin maasha Allah dalkayga horumar uu gaaray gadaasheeda, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa loo sameeyey bensiinka meesha oo lagu gado. Meeshii wiilkii aaday, bensiinuu kasoo gaday. Bensiinkii markuu kasoo gaday, gurigii oo dhan uu ku bilbilay, wuu ku gubay. Markuu ku gubay, askarna way waceen. Askar intaysan wacin, waxaa soo wacay aabahoodaa soo wacay. Aabahoodii markuu soo wacay, intaysan gubin, aabahoodii markuu soo wacay wuxuu yidhi ani waa soo noqdee, albaabkan joogaaye, hooyadaa telefoonka igama qabanayso, walaalkiinana maxaa yidhahdaa asi telefoonkiisa Qadku hawadu ka maqan yahee, albaabka iga furo, albaabkaa taaganahay. Okay aaba, annaga guriga ma joogno, guriga waa ka tagna, waxaan aadnay guriga masyafka aadnay ama guriga oo meeshaas ku yaala noogu yaala aadnay, waa kaasaa maanta meeshaa joogna. Okay, hooyadaada u sheeg qadaha iisii diyaariso, aniga waa soo baxa, xaggaa soo aada. Okay aabo, aabihii siduu kusoo baxay meeshuu imaaday. Markuu meeshuu imaaday wuu qaracma aabihii, aabihiina way ku dareen, way dileen. Meeshii waxay ka dhigeen saddex, laba walaalahooda ah, hooyadooda iyo aabahooda. Waxay meesha ay ku laayeen afar shaqsi ay meeshii ku laayeen. Bensiin iyo taraqna way qabadsiiyeen, way hursiiyeen. Waxayna waceen askarta, waxay dhaheen dhibkaasaana haysto, gurigaa nagu gubtay, marka waa kaasaa korontaa qarxaday, hanoola imaado. Meeshaa la imaaday, maxaa fiirin kartaa? Dambas waaye. Meesha haddana waxaa ka jiro ur aa kasoo baxayo, ur si kale. Runtii askarkii oo meesha, leano meesha markii la baarayo hal qof aa xilka loo saaraa. Xilka markii loo saaro qofkaas askarta kale wax baarayso asay ka amar qaataan. Askarkii oo meeshii wixii loo xil saaray shakiyaa galay. Shakiga gala maxaa waaye? Waxbaa soo uraaya. Wuxuu yiri meydkan hadda lama duugayo, baaritaana loo qaadaa. Isbitaalaa loo qaaday, meydkii waa la baaray. Waxaa la ogaaday hooyada iyo labada wiil in ay 3 maalmood ka hor ay dhinteen, aabahana 24 saac ka hor uu dhintay. Waxaa la dhahay sidee ku dhacday in aabaha uu dhintay 24 saac ka hor, hooyadana ay dhimatay iyo walaalaha ay dhinteen 3 maalmood ka hor? Siday ku dhacday? Ayagayaa laga shakiyey, waa la waday. Markaasaa gabadhaa la xareeyey. Waxaa lahay goormoo dhintay aabahaaga, maxaase ku dhacay? Aabahayga waxay dhahday markuu imaaday walaalkay waxaa loo diray ceesh iyo waxyaabahaasa dukaanka loogu diray, anna banaanka soo aaday, marka korontaa qaraxday, sidaasay ku dhinteen. Okay, ma hubtaa sidaas inay ku dhinteen? Okay, waa la waday meesha oo taxqiiqa la geeyey si baaritaan dheeriya loo sameeyo. Labadooda qolada lagu kala xareystay. Waxaa la ogaaday in ayaga ay dileen. Way qirteen sida taxqiiqa loogu waday, ilaan marba su-aala la weydiiyaa. Sida su-aal loogu waday waxay qirteen hooyadooda iyo aabahooda iyo walaalahooda in ay ayaga dileen. Sababtay u dileena marka la weydiiyey, sababtii waxay noqotay arrin argagax bulshada shacabka Sacuudi Carabiya ay ku abuurtay oo cajiib ay la noqotay oo ixdaar laga sameeyo oo sababtaas in ilmaha ay waalidkooda ilaaliyaan intay ilaalin karaan lagu kalifay, oo ilaa iyo hadda taxqiiqaas ama arintaas ay socoto oo ilmihii weli la xukumin, weli lama xukumin. Marka waxaa la dhahaa, waxay dhaheen hooyadeen waxaa u dilnay horta telefoonadooda, hooyadooda intaysan ma qiranin, telefoonada way diideen. Waa dilnay hooyadeena, wayna necbeeday dhaheen, walaalaheena kale naga necbeed ay naga jecleed. Marka annaga qolol fiican nooma sameynin, wax fiican nooma sameyn, walaalaheena kale naga jecleed. Waa la soo baxay, gurigiyaa la imaaday. Bilcakis waxaa la ogaaday in labadooda qol ay ka qurux badan yihiin qolalka oo walaalahooda, oo qolalkooda si qurux badan uu u sharxan yahay, si qurux badan uu u habaysan yahay, si qurux badanna uu u yaalo. Markaasaa waa loo soo noqday, beentiina waa lahay ee wixii jira sheega. Telefoonada dabcan waa laga qaaday, telefoonadooda baaritaan lagu sameeyey. Telefoonadooda waxa baaritaan marka lagu sameeyey waxaa la arkay in websiteyo ay ku jiraan oo dad waxaa jiro marka dad oo social mediaha usoo galo. Hadda maalan waa aragtaana umaleynaa dadka wejigoo dhan washamka meel walba ka duduran oo bisadaha isku ekeysiiya, wax un isku ekeysiiya. Dadkaas maskax ka weyn baa la saaray inay waxaas iska sameeyaan, inay easy yihiin baa laga dhaadhacsiiyey. Maalan dadka jinsigooda bedela, ayagoo rag ah dumar isku bedela, ama ayagoo oo dumar ah ragnimo matela, yani subxaan Allah, waa laga dhaadhiciyay inay wax iska caadi tahay, waa laga dhaadhiciyey. Marka caruurtana waxaa jiro dad intaas ku shaqaysta oo maskaxdooda bedela oo wax walba easy ay ugu dhigaan, easy ay ugu dhigaan in laba isla dhalatay ay isticmaali karaan, ay is isticmaali karaan, walciyaadu billah, wax walba caadi ay tahay. Marka websiteyo noocaasay ku jireen, websiteyadaasna in labada qof isla dhalatay wax walba sameyn karaan, wixii dhan laga dhaadhicinaya inay waxba ahayn. Markaasaa waxaa dhacday, Allah mustacaan, marka waxaa laga helay oo kale fiidiyooyo oo la tirtiray.
Fiidiyoyadii marka waxaa jiro wax la dhaho carabtan mubaaxith net. Mubaaxith net waxaa la lahaa waxyaabo oo la tiray zamaan ahaa, adi iska tirtay, dhankaaga tirtay, wuxuu oo marka meel internetka dadka khibrada ku leh IT-ga bartay oo waxa in ay soo celin karaan waxyaabahaas oo la tirtiray, inay soo celin karaan waxyaabihii la tirtiray aa la soo celiyay. Marka waxyaabihii waxaa lagu arkay dhaqan xun oo ay labadoodii walaalaha ahaa sameeyeen, subxaan Allah walciyaadu billah, falaad ay ka aheeday ay sameeyeen. Marka waxay dhaheen anaga waxaana laga dhaadhiciyey inay waxaan easy ay yihiin, inay waxaan waxba ahayn. Marka hooyadeena waxaasay nagu aragtay, markaasaa wayna garaacday, way nagu qaylisay, waxayna nagu hanjabtay in aabaheena ay nagu sheegi doonto. Marka sidaas darteeda u go-aansanay hooyadeena inaan nafta dhaafino, hooyadeena inaan hawada ka bixino, hooyadeena in maxaa aabaheena inoo sheegin. Inay doqomo yihiin kumaysan fikirin, Allahu mustacaan, cawaaqibta ka imaan doonto, qaabta ka dhalan doonto. Horta wax walba imtixaan waay, walciyaadu billah. Imtixaankaas oo kale Ilaahay subxaana watacaala ka magangalnay in nala imtixaamo. Imtixaankaas oo kale in na soo gaarin Allah subxaana watacaala ka magangalnay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Gabar Soomaaliyeed oo cunug yar ahoo walaahi dadeeda 16 meelahaas jirto ayaan dhabeed arrin noocan oo kale ah qof qaraabada yani waalid u ah ay ka cabanaysay, sidaan ay uga cabanaysay, ay dhahday naftoo i keenay, wuu i dhibaa. Marka gabadhii waan la ahaba hadda meelay ka baxday, intee ka dhacday waa la la-yahay gabadhii male. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro, ha u gargaaro, wax kala dhihi karo ma jirto. Marka Allah mustacaan, arrintii ilaa hadda caruurtii xabsiga lagu hayaa, wax xukuna laguma xukumin. Arrintiina runtii waxay noqotay wax oo dadka intibaah loogu sameeyo, wax dadka, Allahu mustacaan, in ay caruurtooda ogaal khaasa u lahaadaan lagu boobaabiyey, oona ay tahay in telefoonadana ay ka ogaadaan telefoonada dadkay la hadlayaan, dadka maxay radaa website-yada, waxyaabahaasoo ka dhan indho gaara inay u lahaadaan. Ilmaha caruurta diinta laga bedelo. Caruur badanaa waxaa jirto, wallaahi Soomaaliya idinka ma ogdiin, ani nadartaa dhahay, ma idin dhaha, yani wax la ii sheego, anigaa bartay qof non diin ah oo yani subxaan Allah, isma lahayn, isma lahayn abadan baran doontaa. Qofkii markii aan waxaan qofkii marka aan si fiican isku baranayn oo cunug yar ahaa markaas in meelahaas waxyaabahaas website-yadaas iyo waxaas uu ku dhex jiray runtii oo Soomaali ah, cajiibay la noqotay. Waalidkaagana waxaan dhahay, waalidkayga waa kaca, waan dukadaa u dhahay, waa lee kiciyaa, waan dukadaa. Waxay ii maleeyaan inaan qof muslim ahay, laakiin ma ihi, am non Muslim. Cajiibay ila noqotay. Marka Soomaaliyay, adinka caruurta ku cayaarsiisaan telefoonka, waa siisaan ayagoo yaryar, waxaad leedihiin Allahu mustacaan, ku cayaar, waa isaga aamusinaysaan. Ogaada, caruurtii waxay sii galayaan websiteyo, gameba game, gameba game, gameba game, gameba game soo ugu dhiibayay. Markii kale waxay galayaan websiteyo halis ku ah diintiisa, naftiisa iyo naftaada iyo nafta walaalihiisaba halis ku ahay galayaan. Ee caruurtiina waxaa idin dhihi lahaa caruurtiina daymo gaara u yeesha, caruurtiina fiirmo gaara u yeesha. Caruurtiina, caruurta waa layska dhalaa, waa ogtiin, waa iska dhashaane, laakiin fiiro gaara. Tarbiyadu waa wax cadaabta lagu galo. Tarbiyadooda u fiirsada, tarbiyadooda u fiirsada. Ilaahay unbaa wax xafidi karee. Ilaahay caruurta hanoo xafido, annagana kuwa mas-uulka ah caruurtooda wanaagooda Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamin yaa rabbilcaalamiin. Qisada meesha kusoo gabagabowday, ilaa iyo hadda taxqiiq ugu socdaa. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiinana commentigu noogu reeba, like-tan dhiirigelinayna tahayna like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.